Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen kor u kaca maciishada iyo hoos u dhaca doolarka. Warkaasi waxaa Berbera kasoo diray waryaheena Xamse Axmed Ciid.
Subaxnimadii saaka cabaara 8:30 subaxnimo ayaa telefishinka caalamiga ee Somali Cable waxa uu qalab qaatay siduu wax uga ogaan lahaa hoosudhaca ku yimi doolarka iyo korukaca ku yimi miciishada. Haddaba qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa cabasho ballaadhan waxa ay ka muujiyeen sixir barar soo food saaray miciishada ay quutaan aadamuhu. Sixir bararkan oo kusoo beegmayay xilli doolarka hoosudhac ballaadhani ku yimi. Bulshada ayaa ganacsatada ku eedeynaysa in marka uu doolarku jabo ay kor u kicinayaan miciishada, waxayna yidhaahdeen:
Dhacday qofkii ganacsadaha ahaa shaahii madoobaa iyo tabaanadii wixiiba dollar buu noogu dhufanaya. Shilinkii aanu sidanay gebigiisaba wuxuu doonayaa inuu naga siiyo rubuc. Wax allaale waxbaa jabay maalin walba leeyahaa dollarkii wuxuu marayaa intaa Manchester baa la soo diraa, waxba kama jiraan. Dadku way baktiyeen, aad iyo aad baa dadkii dabaqadii hoose u baktiday. Wax allaale waxay hayaan ma jirto. Dawladdu waxa ka qabataanu leena.
Waxaa xaatil aan caqabad ku ah qofkii bini'aadanka doolarka jabaanta waxaanu faa'iidaba u lahayn, haddana alaabtiiba jaban waa dhibaato. Wixii doolar baa la iskaga iibinaya. Waxay ahayd xabaddii caanaboodha ahayd ama xabaddii ahayd tay dheere la siinayo 1500, dee doolar baa lakugu dhufanaya. Sharaabkii doolar baa lagu dhufanaya, bariiskii doolar baa lagu dhufanaya. Waxay ahayd dadka maatidan waxaa laga sita ninka reemiga miga ka yimaada neefka kaash baa laga iibsaa saylada oo waxaa laga iibsaa kaash. Markuu bakhaar ka yimaadana doolar baa lagu xisaabinaya. Isma yeelanaysa wuxuu neefkii siiyey iyo wuxuu quud siisanayaa. Waxay dhibaato ku tahay dadka danyartaa boqolkiiba.
Halkeedii aana ka tegin, sixirku halkiisii uu taagan yahay, doolarkuna hoos u ciiray. Taa qudhadkeed waxaan sheegayaa baanka qudhadkiisu maasajkan uu soo dirayo inaanu wada socon, waxa lagu kala sarriftay iyo maasajkay soo diraya uu suuqa ka maraya halkiisii hore uu ka taagan yahay, laakiin aanay waxba iska bedelin sarrifkii, sixirkiina sidiisii. Ganacsataduna sixirkeedii awalba ay wax siisan jirtay ay halkeedii wax ka siisato oo aanay waxba iska bedelin. Midda labaad, dhulkeenna waxaa ka jirta waxayn lahayn suuq keliya, waxayn lahayn xoolaha.
Waxaan ka hadlayaa dolarkan laleeya wuu jabay iyo maciishadan aan jabayn oo mar walba ay ganacsatadu kor ugu sii qaadsan bulshadii. Waxaan leeyahay bulshada in ganacsatadu ka jabiso mar haddii.
Ay leeyihiin wuu jabay, waxba aanu bulshada iyo danyartaanu u faa'iideynayn. Wax allaa wuxuu faa'iido u leeyahay ma jirto. Qofkii miskiinka intii macaashadu markii hore ay ku taagnidu bay ku taagantahay xataa laanka. Kii bakhaarka ahaa doolarkii unbuu ku kordhinaya marka doolarkii uu jabo. Mar walba isaguma khasaarayo. Dadka khadka ka baxay ee dhibaatada ugu badan haysato ee danyartaa ee hoosta ka baxday, mas'uuliyaddoodu ay saaran tahay madaxweynaha, waa dadka danyartaa ee ugu hooseeya. Waxaa leeyahay madaxweyne, adigaa ka mas'uulo dadkan, adaa Ilaahay wax kaa weydiinaya.
Waxa weeye dadka iyagaan waxba jebinayn. Dadka waxaan odhan lahaa bulshada ku nool Somaliland in inta u badan waa danyar weeyaan. Danyartuna waxa weeye haddii doolarku jabo, doolarka jebin waayaan ganacsatadu, waxaa lee masaakiinta loo gargaaro. Haddii doolarku jabo, doolarka loo jebiyo. Waxaa lee bulshada reer Somaliland inta u badan waa danyar iyo masaakiin. Haddii doolarka la jebin waayo, danyarta loo gargaari waayo, waxa weeye bulshada danyarta waa ka baxaysa dabqadda. Marka waxaan leeyahay bulshada danyarta loo.
Isku soo wada duuboo, sixir bararka marba marka ka dambaysa soo badanaya ayaa 10kii sannadood ee ugu dambeeyey xukuumadihii ka talinaya waddanka ay taag iyo maara waayeen. Waa Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Berbera.